Suldaan Cabdicasiis Maxamuud Afguduud, ahna musharax u taagan xilka madaxweynaha Puntland, islamarkaasna ah guddoomiyaha iyo aasaasaha hay-adda khayriga ee Afguduud Foundation, ayaa kulan sagootina u sameeyey qaar ka mid ah golaha dhaqanka, nabadeynta iyo dib u heshiinta Soomaaliyeed oo uu hogaaminayay guddoomiyaha golahaasi Suldaan Maxamed Suldaan Muuse iyo ku-xigeenkiisa Ugaas Daahir Ugaas Yuusuf iyo salaadiin kale oo ka socday odayaasha dhaqanka beelaha Soomaaliyeed. Salaadiinta dhaqanka ayaa casuumaad ka helay Suldaan Cabdicasiis Afguduud oo ah musharax u taagan xilka madaxweynaha, ahna guddoomiyaha iyo hay-adda samafalka ah ee Afguduud Foundation, kaas oo ku marti qaaday magaalada Masqad ee caasimadda waddanka Cumaan, ka hor socdaalkoodana soo marsiiyey wadamada Kenya, Imaaraadka iyo waddamo kale, halkaas oo ay kulamo kula soo qaateen bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dalalkaasi. Suldaan Maxamed Suldaan Muuse oo ah guddoomiyaha golaha nabadeynta iyo dib u heshiinta Soomaaliyeed iyo Ugaas Bashiir Ugaas Maxamed oo ka mid ah dhaqanka Soomaaliyeed ayaa ka mahad celiyey kulanka sagootinta ee uu sameeyey musharax madaxweyne Suldaan Cabdicasiis Afguduud.
Waxaa sharaf iyo karaamo noo ah, anigoo ku hadlay magaca guddoonka golaha, in uuna martiqaaday xubin ka tirsan guddoonka golaha, islamarkaasna aasaasiyaashii ka mid ah ee golaha ka mid ah, oo la yidhaahdo Suldaan Cabdicasiis Maxamuud Afgaduud, ahna wakiilka gaarka ah ee dowlad goboleedka Puntland ee golaha u ah, ayaan wuxuu nagu martiqaaday annagoo ah odayaasha dhaqanka xubnahooda qaarkood. Wuxuu nagu martiqaaday fadhigiisa dalka Cumaan, magaalada Masqad ayuu nagu martiqaaday. Dhowr usbuuc ayaan joognay, maasha Allah, aad ayaana loo soo dhoweeyey. Aqoon-yahanadii meesha joogay, culamaaudiinkii, mashaaikhdii, dadkii ganacsatadii, aad bay noo soo dhoweeyeen, maasha Allah. Annagana waa uga mahadnaqnay. Mahadnaqaas kadib waxaan kororsanay waayo aragnimo ballaaran. Waxaan fahamnay wadciga jira iyo maaragtay sheeg iyo sida loo dhaqmo iyo maaragtay sheeg sida dadaalka ka socda meesha, haddii ahaan lahayd dhan horumar, haddii ahaan lahayd ganacsi, haddii ahaan lahayd horumar diimeed, haddii ahaan lahayd horumar arrimo bulsho. Mashaaikhdii meeshaan kula kulannay iyo dadkaan kula kulannayna si fiican noo soo dhoweeyeen.
Waa u mahad celinaynaa Afguduud. Afguduud muxuu yahay? Musharaxna waa yahay, hay-adda foundationna waa leeyahay, golaha nabadeynta iyo Soomaaliyeedna waa ka tirsan yahay, dib u heshiisiinta. Nin odaya oo dhaqanna waa yahay, musharaxna waayo, taasaa usii dheer. Waa nin dhaqan ka soo jeeda, waa nin haddii Ilaahay kuu roon yahay dadka masaakiinta gargaara, ducufada, agoon ha ahaadeen, rajo ha ahaadeen, ha tabar yaraadeen, nin ku caanbaxay weeye inuu dadka gargaaro oo gacan qabto. Afguduud wuxuu astaahilaa inuu hogaamiyo Puntland ama federaalka oo dhanba inuu hogaamiyo.
Suldaan Cabdicasiis Afguduud, musharax madaxweyne Puntland, ahna guddoomiyaha hay-adda samafalka Afguduud Foundation, ayaa dhankiisa ka hadlay ahmiyadda ay leedahay midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo ka shaqaynta horumarka iyo dib u dhiska dalka oo ay qeyb weyn ka yihiin salaadiinta Soomaaliyeed.
Waxaan isugu nimi waxa weeye sidii looga shaqayn lahaa midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed, loogana gudbi lahaa maraaxishan iska soo horjeeda, loona fahmi lahaa dadka sidii looga saari lahaa nidaamkan qabaliga ah ee qabyaalada, oo waxa weeye dadku waa qabaa'il Ilaahay baa u abuuray in lagu sugnaado oo laysku garto. Yaa ayuha aladiina aamanuu ina khalaqnaakum min dakari wa unsa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ilan litacaarafuu, ila akhiri alaaya. Litacaarafuu, isgarashadaas in lagu soo koobo. Marka waxa weeye haddii dhaqanku midoobo, dabcan waxa weeye shacabkii baa midoobay. Marka isku mashquulinta la isku mashquulinayo iyo wacyiga maanta dunidu marayso, wax badan inaan iska weydiino aniga iyo odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed, anoo ka mid ah asaasayaashii xafiiskaas, xubinna ka ah, taasaa ma garanaysayay kaliftay in bal odayaasha dhaqankaan isla qaadano. Tani waa qeybtii koowaad iyo fadhigii koowaad iyo casumaadii koowaad. Dhammaan guud ahaan waxaa ii casuman oo aan casumay xafiiska xubnaha ka tirsan. Waxaan ku casumay dalka gudihiisa. Anigu ma ahi qurbajoog, ma ahi, waxaan ahay qolqoljoog, gudajoog baan ahay ama qorax joog, dadka gudaha waddanka jooga baan ahay, muddo dheer joogay, dibaddana aan uga bixin.
Waxaan rajaynayaa shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba in ay qaataan waxyaabaha ay u soo jeedinayaan iyo talooyinka ay u soo jeedinayaan odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed.
Cabdiqani Boos, SBC.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga Sahan waxa uu kuu fududaynayaa ogaanshaha fursadaha shaqo ee ka bannaan dalka adigoo kala socon kara lambarkaaga Goliska. Haddaba macmiil, maantaba iska diiwaangeli adeegga Sahan. Garaac *183#. Kadib dooro lambar 1 oo ah fure adeegga. Hambalyo macmiil, waad ku guulaysatay furashada adeegga Sahan.